Waxaan geli doonaa marka muxaadaradeeni labaad, cinwaankeedana waxa weeye ta'liifu lquluub ama isu soo dumidda quluubta. In badan baa laga cabtay su-aalaha, waa la kala cararay, waa la kala jeestay. Marka bal in maanta aan qaadano sidii quluubta ay isugu soo jeesan lahayd. Sheekh Umar waxaan leeyahay marka falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة، لا أعظم من تأليف القلوب بعد التوحيد. Towxiidka iyo iimaanka kadib, qodobada ugu waaweyn ee sharcigaanu xoogga saaray, innagana inaan ku dalaala loo baahan yahay, waxaa ka mid ah isu keenidda quluubta, quluubta in laysu keeno oo dadka laysjeclaysiiyo, oo wixii keeni karaa inay dadku kala fogaadaan ama layskhilaafo laga fogaado. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ku tilmaamay inuu khilaafku yahay cadaab, wada jirkana uu yahay naxariis. Aayadda qur-aankana laga faa'iidaysanayaa uu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Inay iskhilaafsan yihiin dadku ka zuuli maayaan ilaa inta Ilaahay u naxariistay mooye. Bimacnaa wadajirka iyo midnimada iyo isjacaylka iyo wada socodka waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iskhilaafkuna waa cadaab iyo ciqaab Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Alancaam inay arrintu sidaas tahay, Allah subxaana wa tacaala ciqaabaha uu addoommadiisa ciqaabo markuu sheegay iyo qaababka uu idiin ciqaabi karo, ciqaabta waxaa ka mida inuu kooxa idinka dhigo oo nooc ciqaabtiisa ka mid. Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Alle waa midka awooda oo awoodda u leh inuu korka cadaab idinkaga keeno ama hoosta cadaab idinkaga soo saaro, lugihiinna hoostooda, ama inuu idinku dheeho kooxo kadibna baaskiinna inuu idin dhadhansiiyo, qaarkiin qaarka kale baaskooda inuu dhadhansiiyo, oo intuu kooxo idinka dhigo kadibna kooxo idinkoo aad islaysaan ood isbaabi'isaan. Saddexduba waa saddex nooc oo Ilaahay waxuu cadaabo waxna uu ciqaabo subxana wa tacaala. Adduunka samada inuu ciqaab socoto kaaga soo degto waa nooc, lugaha hoostooda iyo dhulka inay ciqaabi kaaga timaadana waa nooc. Nooca saddexaadi waxa weeye bulshadii iyo mujtamacii intay la qaybiyo, iyagii in laysku garaaco oo iyagii ay isbaabi'iyaan oo dhibkooda ay iyaga laysdhadhansiiyo. Waa nooca saddexaad oo isagana noocyadii Alla wax u ciqaabo subxaana wa tacaala. Khilaafku marka waa ciqaab, khilaafku waa ciqaab, isnacaybkuna waa ciqaab, midnimada iyo wadajirkuna waa naxariis Rabbi subxaana wa tacaala. Sidaas daraaddeed ayaa Allah subxaana wa tacaala uu wuxuu inoogu yeedhay qur-aanka iyo sunnada intaba, dhaqankii saxaabada iyo salafka, ummaddu mar hadday muslim tahay inay diinteeda ku midowdo, mid ku noqoto, qulubtooduna ay isjeclaato, laysu soo dumo.
Wax kastoo quluubta kala dili karana in laga fogaado, wax kastoo quluubta kala dili kara in laga fogaado. Shareecadu waa ka digtay, dadkana waa ka fogaysay. Irid kastoo keeni karta khilaaf keeni kartana shareecadu waa xidhay. Allah subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada, hana kala tegina. Xadhigga Ilaahay qabsada idinkoo idil oo wada jira, hana kala tegina. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum. Waxaad xusuusataan Ilaahay nicmadii uu idin galay markaad cadow isu ahaydeen, kadibna Alla quluubtiinna isu dumay. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Markaasaad Ilaahay nicmadiisii sababteeda walaalo ku noqoteen. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari fa anqadakum minha. Intaan Ilaahay idinku nimcaynin inuu quluubtiinna isu dumo oo idin walaaleeyo ka hor, waxaad ku saarnaydeen naar qarkeed baad saarnaydeen. Ilaahay baa idinka soo badbaadiyey subxana wa tacaala. Nicmadaa saxaabada la xusuusinayo waxay culimmadu ku fasiraan wadcigii iyo arrintii ka jirtay magaalada Madiina intuusan nabigu usoo hijroonin salawatu rabbi waslamu caleyh. Saad garanaysaanba, magaalada Madiina laba qoys baa deganaa oo Carbeed iyo qoysas ree Yuhuudeed ah. Labada qoysee Carbeed waxay ahayn Aws iyo Khasraj, laba reer oo wada dhashay, laakiin intay colaaday dhex martay taariikh dheer islayn jiray, wakhti dheer isku xumaa oo dagaallo taariikhiya ay dhex mareen oo isbaabi'iyey, haddana magaalada wada degan bay ahaayeen. Qur-aanku markuu soo dego, Nebi Maxamed la soo diray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, rag ka socda oo erga ah oo ree ka socda labadii qoys ayaa nebiga intuusan Maka ka soo hijroonin Maka ugu tegay. Way rumeeyeen, Madiinay ku soo noqdeen ilaa nebigu soo hijroodo magaalada Madiina uu ugu yimid. Labadii qoys ee wakhtiga dheer islayn jiray, dagaalku ka dhexeeyey, dad walaalo ah oo wada dhashay oo isku mabdoo isjecel buu Alla ka dhigay subxana wa tacaala. Bimacnaa colaadii daba dheerayd ee xididka dheerayd ee wakhtiga soo jirtay, Alle hal mar wuxuu ku daaweeyey Qur-aanku ku daaweeyey. Diintanay qabsadeen, kitaabkanay qabsadeen, wax alla wixii xumaan dhex taalloo dhan waa la halmaamay. Dad walaalaa, isku mabda ah, isku cadow ah, isjecel, isku qalbi ah, wax walba ka dhexeeyay noqdeen. Taasuu Rabbi subxaana wa tacaala xusuusinaya. Warka wuxuu ku leeyahay: waxaad xusuusataan Alla nicmadiis markaad cadow isu ahaydeen oo intuu cadaawadii Alla idinka siibay walaalo isjecel idinka dhigay, quluubtiinnana Alla isu dumay subxana wa tacaala, quluubtiinnana Alla isu dumay. Marka waa nicmo weyn ummaddu inay quluubteedu yani waxa weye isjecesha oo quluubteedu isu dumanta oo quluubteedu macnaha waxa weye wada socoto oo aynan kala jeedin. Waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa ugu waaweyn. Saas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Alla ku galladaystay oo waxyaabaha Rabbi u galay iyo qaabkuu ugu hiiliyey rasuulka sal lay slam waxaa ka mid ahayd raggii la socday rasuulka sal lay slam oo intaasoo jinsiyadood ka kala dhashay, intaasoo mujtamac ka soo kala jeeda, ayuu Alla subxaana wa tacaala quluubtooda isu dumay. Fii suurati Alanfaal Allah subxana wa tacala waa ku sheegay: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Allah subxaana wa tacaala waa midka libtiisa iyo guushiisa kugu xoojiyey Nebi Maxamedow. Waxaa kaloo uu kugu xoojiyey mu'miniintana wuu kugu xoojiyey. Wa allafa bayna quluubihim, quluubtoodana Allah isu dumay. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim baa layidhi. Waxa dhulka korkiisa yaalloo dhan haddaad wada bixin lahayd, quluubtooda maadan adigu isu keenteenoo maadan isu dunteen, maadan kartid. Walaakina Allaha allafa baynahum, Ilaahay baase isu dumay subxana wa tacala. Bimacnaa aayaddu waxay tilmaamaysaa Allah subxaana wa tacaala baa quluubta gacanta ku haya, sidaynu muxaadaradii horeba ku sheegnay.
Markuu Rabbi subxaana wa tacaala doono, isagaa quluubta isu keena oo isjeclaysiiya. Nebi Maxamed raggii la socday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, bilowgii horeba raggii ugu horreeyey rumeeyey, unugii ugu horreeyey bulshada muslimku ay ka bilaabatayba, rag badanoon isku jinsiyad ahayn bay ahayn, rag badanoon wada dhalanin, qaar reer Quraysheed ah, qaar Madiine ka yimid, qaar xataa waxa weeyaan aan Carabba ahayn, qaar Afrikaan ah, qaar yani waxa weye Furus ah, rag aan horay isu aqoon jirin, rag qaarkood reerahoodu dagaal taariikhiya ka soo dhexeeyo oo weligoodba aan nabdin. Raggii noocaa ahaa baa Allah subxaana wa tacaala intuu isu keenay oo Nebi Maxamed ardo uga wada dhigay baa haddana quluubtoodii wuxuu ka dhigay hal nin qalbigiisoo kale. Laakiin adigu maba aadan samayn karteenba haddii aad dhulka waxaa korkiisa yaalloo dhan inta laguu dhiibo la yidhaahdo mid walba qayb ka siiyo soo qanci, oo mid walba qayb intaad dherjiso markaa kadib qalbigiisu ha yimaado, maadan karteen. Ilaahay baase subxana wa tacaala si fudud isugu keenay. Waxay gaadheen heer waxa ugu qaalisan oo ay haystaan ay isa siiyaan, iyagoon wada dhalanin, ayagoon isku deegaan ahayn, ayagoon isku degmo ahayn, haddana heerka isku xidhnaantooda iyo isjacaylkooda wuxuu gaadhay waxa ay haystaan waxa ugu qaalisan inay isu huraan oo isa siiyaan. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu Maka ka tegey oo magaalada Madiina tegey, tillaabooyinkii ugu horreeyey rasuulku uu qaaday waxaa ka mid ah almu'aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, inuu nebigu walaaleeyo raggii kala yimid Maka ee muhaajiriinta magacaas loo bixiyey iyo raggii magaalada Madiina loogu yimid ee Ansaar loo bixiyey ee sii deganaa magaalada. Labadaasuu nebigu inuu isku xidho walaaleeyo bilaabay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Leanna waxaa la doonayaa mujtamac adag oo caalamkan intay risaalada Ilaahay iyo fariintiisa xambaaraan caalamkan gaadhsiiya yaa unugiisa la dhigaya. Mujtamacaasoo kale marka unugiisa la dhigayo, asaas waxaa u ah inuu yahay mujtamacaasi mujtamac adag oo isku kalsoon oo walaalo ah oo waxba yaraa xasaasiya ayna dhexdooda oolin. Nin muhaajiriya waxaa walaal lagala dhigay nin ansaari ah, guriguu kula nool yahay, wuu dhaxlayaa hadday dhintaan, hadday isma yaqaanaan, horey isumayna aqoonin, mana ayna wada dhalanin. Heer waxaa la gaadhsiiyey midkood hadduu dhinto ka kale uu dhaxlayo. Yani bulshadu si ay isu dhex gasho oo ay yani walaaltinimo rasmiya u suurowdo buu nabigu tilaabadaa u qaaday salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa ka dhacday raggii magaalada Madiina loogu yimid ee reer Ansaareed, walaalahoodii muhaajiriintahay oo dhulkoodii ka yimid, deegaankoodii ka yimid, laga soo eriyo, xoolahoodii ka yimid, inay yidhaahdaan xoolaha nala qaybsada. Ansaar baa nabiga u timid salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay ku yidhahdeen: Rasuul Ilaahayow, waxaan rabnaa xoolahanaga intaad laba qaybood u qaybiso, qaybna inaad noo reebto, qaybna inaad siiso walaalahanagan dhulkoodii laga soo qixiyey ee ku yimid magaalada noogu yimid. Qisadii Sacd ibnu Rabiic iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf fii saxiixi Albukhaari waqayrihi baad garanaysaan, ilaa heerka ay gaadhay isku xidhnaantooda iyo walaaltinimadooda iyo quluubtoodu siday macnaha isugu xidhantay. Laba ninoo rasuulku walaalayba, Cabdiraxmaan ibni Cawfna muhaajiri buu ahaa, Sacd ibnu Rabiicna ansaari buu ahaa, reer Madiina. Niman isku qabiilo wada dhashayna maaha. Markuu nebigu walaaleeyey salawatu rabbi wasalaamu calayh, Sacad ibnu Rabiic baa wuxuu u yeedhay Cabdiraxmaan, wuxuu uhi: Cabdiraxmaan, ree ansaareed waxaan ahay ragga ugu xoolo badan baan ka tirsan ayaan ka mid ah, dumar afarana waan qabaa. Xoolahaygaas laba qaybood baan u qaybinayaa, qaybna alaa la hadhaya, qaybta kalena qaado. Dumarkayga afarta ana intaad tagtood soo fiiriso, midaad u bogto ood jeclaato baan kuu furayaa, kadibna markay ciddada ka baxdaad guursanaysaa. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: xoolahaaga iyo dumarkaagaba Allaha kuu barakeeyo, ee suuqa hallay tusa buu yidhi, magaalada suuqeeda hallay tusa. Ganacsadu ahaan jira, nin ganacsiga yaqaanu ah.
Suuqii baa la tusay, wuxuu bilaabay badeeco inuu rogrogo, ganacsi bilaabo. Maalmo kadibba waxbuu helay, macaash buu helay, isagoo aroosa maalintii dambe la arkay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sal lla lay slam, war Cabdiraxmaan, see wax u jira? Ilaa ninka arooska ah ragga uma eka, xoogaa dhaldhalaal iyo ududayg iyo waxbaa ka soo, war see wax u jiraan buu yidhi. Waan guursaday bu rasuulilah. Oo maxaad meher uga dhigtay? Laftimireed wasankeedoo dahabaan meher uga dhigay. Ilaahay ha kuu barakeeyee, weliimo samee buu ku yidhi, walow neef adhyana ha noqdee. Ujeeddadu maxay tahay marka? Wax kastoo laysu quudhaba, haweentaada inaad nin u furto ma kuu suuroobi karta? Ma kaa suuroobi kartaa? Lama wada dhalanin, laakiin mabda' baa laysugu yimid, caqiidaa laysugu yimid, iimaan baa walaaleeyey. Iimaanku heer wuxuu gaadhayaa kuwa wada dhashay iyo nasabka calaaqada ka dhaxaysa calaaqa ka qiimo badan buu iimaanku sameeyaa. Ta'liifu lquluub, marka quluubtooda ilahay baa isu keenay subxana wa tacaala. Waallafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim. Allah subxaana wa tacala baa quluubtooda isu keenay, cid kaloo isu keeni kartayna ma jirto. Waxaa loo baahanya marka walaalayaal, ummad markay doonayso inay wax noqoto, tilaabo ka horaysa ma jirta inay ummaddaasi quluubteedu isu timaado. Ummad markay u dhammaanaysana waxay ka tilaabada ay ka bilaabato inay u dhammaato waa inay quluubteedu kala jeedsato. Waa kudaysay ummaddaasi. Shareecada islaamku marka dadaal aad u fara badan baa waxaa lagu bixinayaa ummaddan quluubteeda in laysu soo jiido. Sabab kastoo keeni kara inay kala tagto ama kala jeedsato ama isnacdana shareecadu waa ka dagaalamaysa, joojiyaa la leeyahay. Iyadoo ay jirto nebigu uu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ayaa haddana waxaa la leeyahay kow, midnimo iyo wadajir iyo inaad isjeclaataan asaas waxaa u ah manhaj saxa qabsada. Haddii Ilaahay manhajkiisa iyo dariiqiisa saxda aad ka leexataan, inaad iskhilaafaysaan waa qatcan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Maxaa laga hormariyey? Wactasimuu bixabliillah, xadhigga Ilaahay qabsada baa laga hormariyey. Idinkoo idil hana kala tegina. Waxaa laga fahmayaa qabsiga xadhigga Ilaahay ayaa asaas u ah midnimada iyo wadajirka iyo wada socodka muslimiinta. Kitaabka Ilaahay iyo diintiisa markay ummaddu ka durugtana, dhexdeeda inuu isnac iyo kala tag imaanayo waa qatcan. Saas daraaddeed baa xadiid baa jira fii Sunan Ibni Maajah wahayrihi ku yimid oo nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu ummadda ka warramayay: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illaah ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Haddii muslimiinta madaxdoodu ay kitaabka Ilaahay ummadda ku maamuli waayaan oo xadhigga Ilaahay ummaddu ka leexato, Ilaahay dhexdeeduu balaayo dhigaa. Iyadaa laysku diraa, quluubtii baa kala jeedsata, iyadaa isnici, ayagaa islayn, ayagaa isbaabi'in. Limaada? Waa natiijo iyo ciqaab ka dhalatay Allah subxana wa tacaala xadhiggiisii ay ka fogaadeen. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka saxiixa waa ka inoogu sheegay inay ummaddu isqayqaybsami doonto. Yahuudi 71 kooxood bay noqotay, Nasaara waxay noqotay yani 73 kooxood, ummaddanina waxay noqon doontaa 72bay noqotay Nasaara, ummaddanina waxay noqon doontaa 73 kooxood bay noqon doontaa. Kulligoodna naartay gelayaan buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh, hal mid ah mooyaane. Middaasi waa tee? Hiya aljamaaca buu nabi sal lay slam. Waa jamaacada, waa kooxda wada jirta. Riwaayo kale nebigu wuxu uhi sal lay slam, waa midda haysata anigiyo saxaabadaydu waxaan maanta haysana. Jamaaca la yidhaahdaa waa dad wada jira, waa dad wada socda, waa dad isjecel, waa dad isxidhiidhiya, waa dad isku duuban. Dadkaas jamaaca la yidhaahdaa. Manhajkooduna waxay ku socdaan kitaabka Alla iyo sunnadii nebiga sal lay slam, sidii rasuulka iyo saxaabadiisu ugu socdeen. Dariiqii bay hayaan. Dariiqu inuu saxsan yahay waa laga maarmaan. Haddii dariiqa lagu socdo uu khaldamo, midnima ma jirto.
Hadday noqoto aynu ku midowno waddan, wadaniyo wax ma midayso. Nin walba mabdi uu doonay ha wato, gaal ha ahaado, islaam ha ahaado, munaafiq ha ahaado, waddan baa inaga dhexeeya. Wadaniya wax ma midayso. Hadday wax midayn lahayd, muslimiinta maanta jira bay meel gaadhsiin lahayd. Waxaan wax midaynin sidoo kaleeto oo aan meel dadka gaadhsiinaynin kadalika waxaa la yidhaahda alqawmiya, alqawmiya, qawmiya alcarabiya, alqawmiya aturaaniya, qawmiya Turkiya, qawmiya Soomaaliya, qawmiya meel wax gaadhsiin mayso. Alqawmiya oo dad isku dhalasha ama isku jinsiya ama halkaasi asaasku haynoo noqdo, isku qowm baynu nahay, ayadana wax ma midayso. Nasab iyo dhalashana wax ma midayso, midabna wax ma mideeyo. Laakiin waxaa wax mideeyo, khaasatan muslimiinta mideeya, mabda. Midkooda cad, kooda madow, jinsiguu dooni ha ahaado, meeshuu dooni ha ka soo jeedo, laakiin mabda' baa isu keena quluubtoodana, mabda'aasaa isku xidha. Kuwa ay wada dhasheen waa iska jecel yihiin. Markaa asaaskii Nebi Maxamed uu wax u dhisay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saasay ahayd. Asaaska muslimiinta laga lumiyey ee ka lumeen maanta joogana waa kaas. In marka quluubta laysu keeno, muslimiintu quluubtooda iimaan iyo Ilaahay rumayntiisa iyo diinta qabsigeeda inay isugu yimaadaan waa laga maarmaan. Wax kastoo keeni kara muslimiintu inay qaybsamaanna in laga fogaado, oo asaas ay u tahay in laga fogaado annacaraat aljaahiliya. Annacaraat aljaahiliya, qabyaaladda ummad ay gashay oo ku liibaantay ama meel ku gaadhay taariikhda laguma hayo. Sijilliga taariikhda markaad dib u raacdo, qabyaalad ummad meel gaadhsiisay lama hayo. Ummad kastoo qabyaaladii gashay way unburburisaa, way unburburisaa. Sidaas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh buu aad uga digay. Waxaa layna yidhi nasab waxa ku salaynina, dhalashana waxa ku salaynina. Waxaa la yidhi asalkiinnu waxaad ka soo jeedaan Aadam iyo Xaawo, lab iyo dhadig baa idin dhala, Aadam iyo Xaawo aad ka soo jeedaan. Kadibna qabiilooyin iyo shucuub baan idinka dhignay. Qabiilka waxaan idinka dhignayna dan kale ma ahe inaad isku garataan un wey, litacaarafuu, inaad isgarataan, hebelkii ina hebel ahaa oo ree hebel ahaa. Tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, nasabkiinna ka barta waxaad qaraabada ku xidhiidhisaan. Bimujarad qaraabo xidhiidhin, isku garasho, khayrkoo la isugu kaashado, saasaan ugu talagalay bu Rabbilahi subxana wa tacaala. Kadib waxaa la daba dhigay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Miisaanku waa inay noqdo ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Aayaddu waxay tilmaamaysaa marka in aynan noqonin wax lagu saleeyo ama lagu dhiso wada socod iyo mabda iyo fikir inuusan dadka u noqonin nasab iyo dhalasho. Bal nabigeennu salawaatu rabbi wasalamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi dadka qaarkood way iska dayn faanka ay ku faanayaan aabbayaashoodii dhintay iyo nasabkooda. Hadday dayn waayaan faanka ay ku faanayaan, waxay noqon doonaan bahalkan la yidhaahdo xarwalwaalka, kuwo Ilaahay agtiisa ka liita. Bahalkan doolshaanna waa la yidhahdaa, xarwalwaalna waa la yidhahdaa. Bahalkan saxarada intuu duduubo buu sanka ku riixaa, afka ku riixaa. Waa duwayba inta badan meelaha qashinka ku nool, wax urhaya unbay la nooshahay, wax wanaagsan iyo wax udgahaya ma arki karto. Saas daraaddeed baa Soomaalidu waxay yidhaahdaan haddii cadar iyo wax udgoon lagu buufiyo way dhimataa bay dhahaan. Ilaahay agtii middaa way ka liidanayaan hadday dayn waayaan faanka ay abtirka isugu faanayaan iyo dhalashada ay wax ku salaynayaan. Maxaa la diidan yahay marka? Waxaa la diidan yahay mabdi'ii Ilaahay soo dejiya ummadda midayn lahaa inta laga tago.
Waxaas qashinkaa in mabda looga dhigo ummadda. Dacuuha fa inaha muntina buu nabi sal lay slam. Saxaabada qaar ka midoo mar intay isku dhaceen laysu habarwacday, tolla ay ree hebelow, tolla ay ree hebelow. Dacuuha fa inaha muntina buu nabi sal slam. Ka taga oo iska daaya, waa wax urahaye, waa wax soo urahaya, mabda ma ah. Waa xaarwalwaalka qashinka yacni qufanahaya, sanka ku riixahaya. Sidaasoo kale waxaanay dulli u yahay. Wax ruux weynoo caqli leh mabda' ka dhigtana ma aha ee iska daayo, iskaga taga buu rasuulku yidhi salawatu rabbi wasalam. Ilahay wax ka wanaagsan buu idinku bedelay, Allah wax ka wanaagsan buu idinku bedelay. Waxaa nebiga ka sugan sal lla lay wasalam, wakhtigii nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam baa laba nin baa isu faanay. Markaasaa wuxuu yidhi, mid baa wuxuu tirsaday 9 awow. Waxaan ahay buu yidhi ina hebel, ina hebel baan ka ahay, ina hebel baan ka ahay, ina hebel baan ka ahay, halkaasaan anugu maraaye. Faman anta laa aba laka buu ku yidhi. Yaa tahay adugu, bal sheeg buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, anugu waxaan ahay hebel, ina hebel baan ahay, ina islaam baan ka ahay, muslim baan ahay. Rasuulku wuxuu yidhi sal lla lay wasalam, rabbi baa kala xukumay. Midkii sagaalka awow ku abtirsaday waxaa rabbi ku yidhi subxaana wa tacaala, 9 awow baad ku abtirsatay, intuba naarta ku jiraane adiguna 10 ku noqo, naarta la gal. Midkii laba aabba markuu tirsaday islaam uga gudbay ee islaam ku abtirsadayna, macnaheedu waxa way ruuxu hadduu mabdi'iisa iyo abtirkiisu uu noqdo uun qabyaalad iyo qabiil iyo annagaa ree hebela iyo annagaa gobol hebel ah, waa aslul furqa, waana meesha muslimiinta dhib ka soo gaadhay horaan ilaa ay haddana dhibaatada haysata way. Khaasatan bulshadan luqadan aan ku hadlaya ku hadashaay, cudur ka weyn ma ay qabto qabyaaladda. Cudur ka weyn ummadba waxbaa laga daaweyn jiray. Ummadihii rususha loo soo diri jiray, ummadba markii shirkiga iyo tawxiidka laga gudbo cudur kale la dheereed, cudurkaasaa xoogga la saari jiray. Qowmu Luut akhlaaq xumadii iyo liwaadkii baa lagala hadlay tawxiidka kadib, laanna waa cuduray qabeen. Qowmu Shucayb sidoo kaleeto ayagana baab kalaa lagala hadlay. Soomaalida bacda tawxiid cudurka in laga daaweeya ay u baahan yihiin waxa weeye, bacda shirki in laga daawo ay u baahan yihiin waxa waa qabyaaladda waay. Cudur ka halisan oo haya ma uu jiro. In marka tarkiiska la saaro oo ummaddu xoogga saarto oo waxgaradkeedu xoogga saaraan oo culimmadeedu xoogga saaraan oo ducaaddeedu xoogga saaraan waa masale laga maarmaan ah. Furqa iyo iftiraaqa waxyaalaha keenay shareecadu aad uga digtay ee fogaysay iridaha ay xidhay buu ka mid yahay. Joojiyaa la yidhi, waxaa ka baxa. Taariikhdana waxaa lagu hayaa muslimiinta markii intay muslimiintu wada jireen oo mabda'a islaamka ku wada socdeen oo shicaarkoodu uu ahaa inama almu'minuuna ikhwa, iimaankaasaa ina walaaleeya. Intay arrintu sidaa u socotay waa xilligii ay caalamka qabsanayeen oo Furus qabsadeen, Ruum qabsadeen, ay fideen ilaa Hindiya, ilaa China ay gaadheen, Shiina, xaggana ay gaadheen ilaa Yurub afaafkeeda ay gaadheen. Markii arrintaasi inta laga tegay ay arrintu noqotay reerreeraysi iyo kooxkooxaysi iyo gobolgobolaysi, markay noqotay makaasibtii muslimiintu horay ay u gaadheen markay iimaan ku wada socdeen baa dib loo cunay. Dhulkii muslimiinta gobolgobol baa loo waayay. Waxaa ugu dambeeyey dhulkan hadda la yidhaahdo Andalus ee muslimiintu u yaqaaneen Alfirdows almafquud, firdowsadii la waayey. Xadaaro waxay muslimiintu ka dhiseen 800 oo sano taagnayd oo adduunka xadaarooyinkii soo maray tii ugu qiimo badnayd ah. Waa dhulkan Spain iyo Bortuqiiska iyo hadda ay joogaan wey. Bal dadka munsifiinta ah ee cadaaladda inta badan u hadlay, xataa gaalada ah, markay xadaaradan reer galbeedka ee mucaasirka ka hadlayaan waxay yidhaahdaan waxaa asaas u ah xadaaradii ay muslimiintu ka istaajiyeen ardul Andalus.
Maxaa lagu waayay dhulkaad arkaysaan ee qiimaha lahaa ee lagu magacaabay firdowsadii luntay ee la waayey? Waxaa lagu waayey muslimiintu markay qaybsameen oo ayagu isnaceen oo gobolaysi ay noqdeen oo niman kursi ka lumay oo kursi wareeriyey intay muslimiintii u taliyeen ay dowlad dowlad yaryara ka dhigeen, kadibna dowlad dowladdii yaryarka ahayd intay isku dhacday cadowgoodii ay yacni gurmad u doonteen oo isu isticmaaleen. Midkii laga taagbataba ama laga xoog bataba garab wuxuu ka raadsanayaa cadowgii, gaaluu soo kaxaysanaya, kii kaluu ku jabinaya, kiina markii laga adkaada waa ordaya, isaguna koox kaluu soo kaxaysanaya, waa ku jabinaya. Sidii loo waday loo waday loo waday ardal Andalus dhammaantood waa laga soo saaray. Markii dambe waxay noqotay waxaa lay cunay maalintii diibiga cad la cunay. Khalaas, khasaaro weyn baa muslimiinta soo gaadhay. Ilaa maanta muslimiinta waxaa daba socda oo daba taagan, maadaama mabdi'ii walaalnimada ee quluubtooda midayn lahaa ay ku wada socon lahaayeen ay ka tageen, inay maalin walba maksab ay waayaan ooy dhulkoodii qayb ka mida lumiyaan. Maa ashbaha alleyla bilbaarixa, maa ashbaha alleyla bilbaarixa, nafsi shay. Innaga Soomaali markaynu nahay, Ilaahay kitaabkiisii subxaanahu wa tacaala baynu ka fogaanay. Cudurku meeshaasuu inaga bilaabay. Markaynu ka fogaanay dowladaha meeshii ka dhashay, dowladihii meesha ka dhashay Ilaahay diintiisii waa fogeeyeen. Annagana bulsho haddaynu nahay sacab baynu u garaacnay oo waa u marxabaynay. Ciqaab Ilaahay baa inagu dhacday subxaana wa tacaala. Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illaah ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Ilahay baa isku keendiray subxana wa tacala. Ciqaab rabbaaniya marka inugu habsatay. Ciqaabtii markii innagii aan isbaabi'inay oon islaynay oo aynu reerreer iyo degmadegmiyo gobol gobol aan birta iska asallay oo inaan waxba isu hambaynin, ayaa xalaqaadkeedii dambe nafsi qadiyadii ka dhacday Andalus lafteedii baa hadda socota. Yacni waxa weeyaan taariikhda in la akhriyaa fiican. Nolosha adduunka wixii horay u soo maray ayaa mar labaad soo noqda, ama suuradii mid u eg baa mar labaad soo noqota. Meeshan waxa ka dhacaya horay buu adduunka meelo ka mida soo maray. Waxaasoo dhanna waxaa keenay waa isnacaybka, waxaasoo dhan waxaa keenay waa isnicidda, waxaasoo dhan waxaa keenay waa qabyaaladda, waxaasoo dhan waxaa keenay waa gobolaysiga, waxaasoo dhan waxaa keenay waa degmaysiga, waxaasoo dhan waxaa keenay mabdicii isu keenkeeni lahaa baan ka tagnay. Shareecadu marka waad garan kartaan xikmadda weyn ee ku jirta marka waxyaalaha qaarkood iridooda xidhayso. Dacuuha fa inaha muntina, ka taga waa uraysaa, mabda'a ka dhiganina, faraha ka qaada. Shareecada islaamku marka waxyaalaha noocaasoo kaleeta abay fogaysay. Asbaabta keeni karta dadku inay iskhilaafaan oo kala tagaan oo quluubtu kala tagto waxaa ka mid ah itibaacu lhawaa. Waxaa la yidhi nin walba siduu jecel yahay yuusan raacini, sharci baa idinka dhexeeya, wada raaca. Haddii nin walba tiisa loo daayo, la tiisa uu iska raaco, hawadiisa iyo naftiisa iyo waxay doonayso uu raaco, hade xaggee baa laysugu imaan? Naftaadu waxay doonaysaa waxayna naftaydu doonaynin, hebel naftiisu waxay doonaysana taydu ma rabto. Ruux walbaba tuu raba ha loo daaya haddii la yidhahdo, dadkana mabda' ka dhexeeyo oo wada maamulo isu keena hadduusan jirin, hadda markaasi waxa wey hala kala dhaqaaqo wey. Itibaacu lhawaa, in la raaco, ruuxu iska raaco wixii naftiisu rabto. Kii kursi ka helo kursi wareer iyo waali uu ku dhaco, kursi junuun, junuunulmulki ruuxuu ku dhacay, kursigaas iyo jacaylkiisa iyo shahwadiisu wuxuu u baabi'inayaa ummad dhan. Waa hawa raacnimo. Mid koox iyo urur buu leeyahay, ururkaa iyo kooxdaasi shahwadiisii naftiisu halkaasuu maraya. Mid barnaamij mucayan uu dejisanayaa, barnaamijkaasi naftiisu ka heshaa, wuxuu leeyahay kaa ama ha laygu soo raaco ama haddii kaleeto wax wada soconaya ma jiro. Xaggee laysugu imaanaya marka? Xaggee laysugu imaanaya? Markii laga soo tago dadweynaha guud oo daakhilka loo yimaado, yacni waxa weeye dadkii uun laysdhihi lahaa iyagaa xul ah oo culimmadii ah oo ducaadii ah oo ah maaragtay dadkii talabatul cilmigii ah, ayaga laftoodii ma fayooba.
Iyaga laftoodii ma fayooba. Wixii bulshada ku dhacay iyo cudurkii bulshada ku dhacay baa haya, oo weliba haddana kan bulshada ku dhacay ilaa xaddi maa waaba la garanayaa bulshadani inay jiran tahay, cudur qabyaaladay hayee. Kan wadaadku wuxuu u xidhayaa shaati, wuxuu u xidhayaa diineed. Waa musiibo, waa musiibo. Dhakhtarkii hadduu jirado dadka yaa daaweynaya? Qayla hadday timaado masaajka loo cararaa bay dhahaan, laakiin haddayba masaajidka ka timaado xaggee loo carari? Dadkii khullaska ahaa baa ninba maalin jiranaya. Musiibadan socota ee xalaqaadkeedu isdaba yaallo maalinba nin bay la hadhaysaa. Kii shalay fiicnaa, qiimaha badnaa, safka hore ku jiray, daacadda ahaa, maanta waxaad arkaysaa isagoo xaggaas maray. War maxaa kugu dhacay? Maya maya, meesha dan waxaan moodaynay islaam in la isugu yimid, dana kalea ka soo baxay. Oo maxaa ka soo baxay? Waa cajiib, waa cajiib. Kuwii ugu roonaad islahayd macnaha waxa weye kuwankaato macnaha iyaga asaas ah baad marka dambe waxaad arkaysaa cudurkii oo ku dhashay. Ummaddu walaalayaal quluubteeda ha laysu keeno. Masaa'isha fiqhiga ama diiniga ah markay ka timaado adduunyadan sida yacni waxa weeyaan maaragtay laysugu khilaafsan yahay, lagu kala jabsan yahay kursigan iyo gobolaysigan iyo qabyaaladan iyo wacan, masaladu markay diin timaado haddana wadaadadii dhexdoodii waxaa ka maqan dulqaad fara badan. Ninbaa mas'ale mucayana si ugu qancaya, masaladaa uu ku qancay wuxuu rabaa dadku inay saa ugu wada qancaan. Haddii lagu wada qanci waayana dadku waa kala tegayaan, wax wada soconaya ma jiro. Masaladu waxaa dhici karata inay tahay masale ijtihaadiya, waxaa dhici karayta inay tahay mas'ala khilaafiya, waxaa dhici karaysa inaysan ah inay tahay masaa'isha qaarkood oo midnimadiiyo wada socodka in laga hormariyo ay muhiim tahay inay tahay baa dhici karaysa. Asxaabu rasuulillahi sal lay slam usuusha marka laga yimaado masaa'il fara badan bay ku kala tagsanayeen, haddana maca dalika walaalay ahayn. Fahamka nusuustay marmarka qaarkood ku kala tegi jireen, haddana walaalay ahaayeen, dad wada socday ahayn. Marmarka qaarkood dagaal baa dhex maray saxaabada ridwaanullaahi calayhim, haddana dad walaalaabay ahaayeen. Yacni waxa weeyaan al-ukhuwa iyo ta'liifu lquluub wax u dhigma ma jiro, wax baabi'in karana ma jiro. Mahmaa ruuxan uu iimaan leeyaho weli uusan gaaloobin, waa walaalka, waa walaalkaa wey. Innaga mabda'aasaan luminnay, arrintaasaan ka ilduufnay, waan khaldannay. Sidaas daraaddeed baad arkaysaa meel walba wax inoo unkamaya ma jiro, wax inoo unkamaya oo inoo dhismaya oo inoo hagaagaya ma jiro. Waxaa loo baahan yahay marka walaalayaal in quluubtii laysu soo dumo. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi u fiirso, wuxuu yidhi: laa yakhtub axadukum calaa khitbati akhiihi, midkiin yuusan walaalkii hadduu haweenayda doono ka duldoonin. Midkiin walaalkii hadduu shay iibsado ha ka dul iibininoo ha ka dul gorgorinin. Walaalkaa hadduu shay qaato ha ka daba tegin. Waxaasoo dhan maxaa loo samaynayaa? Waxaa loo samaynaya calashaani quluubtu inaysan isku dhicin. Wax kastoo keeni kara inay quluubtu isku dhacdo, isnacdo, ha laga fogaadaa la leeyahay. Leanna quluubtu markay isku dhacdo wax laabani ma jiro. Furqaa ku xigta, cadaab baa ku xiga, kala tag baa ku xigta. Waxaa imaanaysa markaa kadib in la fashilmo. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha iskhilaafina, oo haddaad iskhilaaftaan maxaa ka dambeeya? Fashal iyo inaad awooddiinnu dhammaato, inay awooddiinnu tagto. Ilan awooddu isku duubniday iyo ku imaanaysa. Markay ummaddu kala tagto oy iskhilaafso waa dacfi. Ruuxu walaalkiibuu ku yahay xoog ku leeyahay. Sanashuddu cadudaka biakhiika, walaalkaa yaad cudud ku leedahay, xoog ku leedahay, awood ku leedahay. Walaalkaa markaad nacdo adigaa cadowgaaga isu loogay. Soomaaliduna waxay yidhahdaan walaalo isnacay xabaalahay badiyaan bay dhahaan. Walaalo isnacay qubuurtay badiyaan. Qasab weeye in cadowgoodu laayo, kadibna inay aasmaan oo khariidadaba ka tirmaan waa qasab. Waa tan Soomaali ku dhacday wey. Walaalo isnacay xabaalahaynu badinay. Yacni waxa weeye waynu baaba'nay, khariidadaynu ka baxnay.
Muqadasaadkeennii iyo wixii inoogu dambeeyeen haysanayna waa tageen. Waana sunno rabbaaniya weeye, ummadii hadday iskhilaafto akhiiran marka ugu dambeeya cadow iyada ka xoog badan in loo gacangeliyo. Sunno Ilahay weye subxana wa tacala. Maaha waxaan innaga waxaan u aragnaa uun wax uun yacni mufaaji'aad uun si kadaa isaga dhacaya, laakiin waxaa jirta qawaaniin Ilaahay kownkan ku maamulo. Qaanuun waxaa jira, shay hadduu yimaado shay baa ka dambeeya. Shay waxaa jira haddaad aragto qasab waxaa ka dhalanaya shay kalaa ka dhalanaya. Ummad iskhilaaftay oo kala tagto iyadu islaysay, Allah subxaana wa tacaala sunankiisa marka la fiiriyo waxaa ka dambeeya ummadda waxaa lagu edbiyaa cadow iyada ka xoog badan in gacanta loo geliyo oo uu garaaco. Ilahi subxana wa tacala sunankiisa wa. Mithaalka wanaga idin sheegnay Andalus, meelo badan oo kaleeto caalamulislaami ka mid a muslimiintu lahaan jireen sidoo kaleeto waa dhici kartaa cadowgaasi gacanta laguu gelinayo inuu gaal yahay baa dhici karta, mid islaamnimo sheeganayo adigaba ku dhaamin inuu yahay dhici karaysa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku ciqaabayo oo ku edbinayo wuxuu doonuu ku isticmaalay, wuxuu doonaa lagu isticmaalaya. Nataa'ijtaasaa marka ka dhalata, dhibkeediina waa tanaan aragno. Tahjiir baa ka dhasho, qax iyo balaayaa ka dhalato, waa tanaan aragno. Waxaa ka dhasha yacni waxa weeyaan shar iyo ilmo shar ku koriyo balaayaa ka dhalata. Waxaasoo dhan oo balaayaa waxay ka dhalataa furqada iyo isnacaybka iyo quluubtoo kala jeedsata. Quluubta ha laysu soo dumo. Waxaa ka dhadasha dhiiggiiyo bilaash lagu daadiyo. Waxaa ka dhasha xaaraantii oo la xalaashado. Waxaa ka dhasha furuujtii oo si fudud loogu dhaco. Waxaa ka dhasha intaasoo dhan ka daransaan sheegnay ixtilaal iyo cadow shisheeye inuu gacanta aad u gasho oo karaamadaadii iyo cizigaagiiyo waddankaagiiba gacan kale uu galo baa ka dhasha. Waxaasoo dhan waxay ka dhashaa iskhilaafka iyo isnacidda iyo quluubtoo kala jeesata. Quluubta marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna ha mideeyo, cudurka inugu jirana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga saaro, ummad weel wada jeedana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Khaasatan markaad waddamadan joogtaan gaalada, waxyaalaha aad looga naxay ka mid tahay, waxyaalaha aad looga murgo ayay ka mid tahay. Nin ilmihiisii khatar ku jiraan oo lafihiisii khatar ku jiro oo diintiisii khatar ku jirto oo aakharadiisii khatar ku jirto oo isaga oo dhan khatar ku jira ba haddana waxa weeyaan khatarta uu saaran yahay iyo danihiisoo dhan intuu halmaamo ba 24 saac wuxuu ku jirtaa ficiltan iyo hebel iska celi, hebel iska celi, iyo ree hebel iska celi, iyo rag iska riix, iyo ficiltan. Yacni waxa weeyaan mushkiladan haysatee hoostaa lama arko. Hebel iska celi iyo hebel iska riix iyo qabiil hebel iska riixna mushkiladay keeni karto uma muuqato. Taqriiban waxaa ku rumoobaya nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi fitanku markay bataan oo fitnooyinka siduu sheegayba si isdabajoogay u imaanayaan aakhiru zamaanka, fitno kastana midda ka dambaysaa ka sii culus oo tiita horaaba fudud. Ilaa heer waxay la gaadhaysaa dadka mu'miniinta ruuxa mu'minka uu tamaniyo dadkii horay u dhintay inuu noqdo ousan tanba goobjoog u noqonin. Waxaa imaan doonta nabi sal lay slam xilli uu mu'minku tamanin doono ruuxa qabrigan ku jira inuu noqdo oo uu hore u dhinto fitnada taagan daraaddeed. Dadka waagaa u baryaya ruuxu isagoo mu'mina galabtii haddii la gaadho waa gaal, gabalkaa u dhacaya isagoo yani mu'mina galabtii waagu hadduu baryana waa gaaloobaya. Diintiisiiba wuxuu dhaafsanayaa iyo iimaankiisii wax yaroo dheef adduunye ah. Fitankaasi say u socdaan nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalam aleh xadiid ka sugan, waxay gaadhayaan dadka fitanka ku dhex nool in maskaxdooda iyo caqligooda la masakho. Caqligii iyo maskaxdii bini aadamku wax ku kala garan jirayba waaba la masakhiba, waa bedelmayaaba. Dad noocaasoo kalaa fitnooda markay say u socoto ka dhalan doono. Waxay u arkayaan marka dadka noocaasi wax alla wixii wanaag ahaa oo dhan xumaan bay u arkayaan. Bal aduu Soomaali u fiirso, qarannimo haddaad soo qaaddo macno lama leh, dowladnimo macno lama leh, walaalnimiyo isjacayl macno lama leh, ma dhadhamayso, ma dhadhamayso. Dadka maanta jooga uma dhadhamayso. Laakiin markaad tidhahdo inagoo ree hebel ah, ha inagoo laf hebel ah, Ree hebel baa kan inugu sameeyey, haa, ree hebel. Luuqadaasi waa luuqad aad ay u jecel yihiin, waa la soo dhaweynaya markaa, yastariixuun. Laakiin markay noqoto war magacaa bal kor uga yara kac, ma rabo. Xataa magaca isla reerko ka sarreeya kan ma rabo, midba midku ka hooseeyuu rabaa, hoos buu rabaa inuu sii dego. Markaad hoos ula sii degtaba waa kasii jecel yahay, wax yar kor u kac ma ogola. Limaada? Lianna cuquushii maskhi baa ku dhacay. Innagoo la nool aahaartii iyo dhibaatooyinkii ay keentay qabyaaladdu ayaan ilaa iyo hadda haddana aad moodaaba inay maantaba inoo dhalatayba. 90 iyo muxuu ahaa kowgii maalintay carcarteedii qabtay baad mooddaa inay maanta tahay. Waa bacda bidcata cashara sana oo qaran aynan hambaynin, oo dowlad aynan hambaynin, oo dal aynan hambaynin, oo dad aynan hambaynin, oo xoolo aynan hambaynin, ooyna waxba reebin, oo markii ugu dambaysana waddankii ay gaalo gacanta u gelisay. Halkaa marxalada annagoo marayna ayaa haddana maca daalika waxaad moodaaba hadda inay inoo cusub tahay. Cuquusheennu ma masakhan tahay mise ma masakhna? Marka waa masakhan tahay, shaki ma leh. Fitanka isdaba socdayee ina garaacay ee inugu dhacay baa cuquusheennii masakhay. Markaasaa wixii fiicnaaba wuxuu inala noqday wax xun, wixii xumaana wanaag buu inala noqday. Weli jaanis baa furan, adduunkii weli waa joognaa, isdabaqabad baa furan. Soomaaliya bal dib ha laysu muraajaceeyo oo nolosha dib ha loogu noqdo, oo waxaad mooddaa caalamkaynu ku noolnahay inaynaan ku noolayne, bal xisaabtanka dib aan ugu noqonno, quluubtu ha isku soo dhowaato, Ilaahay diintiisa isu keenkeeni karta subxana wa tacaala. Intan markhaati waxaa u ah intanoo hadda markaskan isugu timid oo Soomaali qabaa'isheeda kala duwan ah, reer isu keeni kara ma jiro, ma jiraa reer intuu maanta meel kiraysto dhihi karaya Soomaali baan marti qaadaya ha isu timaado loo imaanayo, Soomaali o dhan isugu imaanaysa ma jirta? Maya. Suuro musaqara wey, suuro musaqara weeye oo tusaale idiin noqon karaya. Masaajid baa isu kiin keeni kara, sidaa masaajidku isugu keenkeenoo wadaadku isugu kiinkeenay bay diintuna isugu kiinkeeni karta. Tajribo yar bay ahayd tii ka dhacday waddanka, tusaale yaroo layna tusayay bay ahayd, laakiin waxba ku qaadan mayno. Xal inooga sokeeya diinta Ilaahay ma jiro, wax ina walaalayn karoon diinta Ilaahaynan ma jiro. Gobolaysi waynu kusii kala soconaynaa, qabiil waa kusii kala soconaynaa, guruubaysi waa kusii kala soconaynaa, laakiin maalintaan nidhaahno muslimiin baynu nahay, mu'miniin baan nahay, dad Ilaahay walaaleeyey baan nahay, mabda'aasaanoo mabda'a isagaan isugu nimaadnaa, isagaanan ku kala tagnaa, khalaas, maalinkaasi wax walba waa xidhmayaan. Sidii reer Madiinaba Allah subxaana wa tacaala dagaalkii taariikhiga ahaa ee dhowr boqoloo sano soo jiray malafkiisii iyo faylkiisii wuxuu xidhmay markay Ilaahay diintiisa qaateen subxaana wa tacaala. Daawo aan waxba lagaga noqonaynin, wax walba si fudud buu ku xalismaya biidn Illahi tabaaraka wa tacala. Laakiin daawadii baa laynagu kari la'yahay. Ilaahay subxaana wa tacala khayrka hayna waafajiyo, quluubteedana Allah isu dumo, furqadana Ilaahay subxana wa tacala ha inaga saaro, masaalixdeenna iyo danaheennana dad garta Allah inaga dhigo, inta sharka wadana Ilaahay subxana wa tacala sharkooda Allah inaga qabto. Jazakum Allahu khayran, wasalamu calaykum.
Kelmadaas qayimkale uu noo soo jeediyey. Waxaan u gudagelaynaa doorkii su-aalaha. Horaan u sheegay, su-aaluhu way fara badan yihiin. Intooda badan waxaa laga yaabaa in hore Sheekh Maxamuud loo weydiiyey ama iska soo noqnoqdaan, laakiin waxaan sameeyey kuwa isku midka ah inaan isku duway oo aan ka soo saaray qaabka ugu habboon ee loo gudbin karo. Su-aashan waxay leedahay, ama saa'ilka qaar ee dadka Xuseen, in badan baan ku taamaynay in sheekh ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee fadwadiisa aan ku kalsoonnaha u yimaado. Annagoo og su-aalaha inay soo noqnoqdeen, haddana waxaan rabnaa inaan ku shafowno oo sheekhana loo weydiiyo. Isku soo duub oo xaaladda Soomaaliya waxaa jirta in ummadda ee maraysa marxalad adag oo ka mid ah marxaladihii maanta aad khudbadda ku sheegtay. Waxaa taa kasii daran ayay dadka qaar tilmaamayaan, sida haddaba sheikha muxaadarada uu ku sheegaya, in dib loogu noqday qabiilkii iyo kala ruclayntii oo qulubtii kala dhimatay. Cadow iyadoo waddankii kusoo duulay inaan isku si loo arag, oo dadka qaar ay leeyihiin waxaa la ugaarsanayaa dad gaar ah, qaar ay leeyihiin marka horeaan khaldannay oon degdegnay, marka hadda in Xabashi la isu dhiibo oo waddanka ay qabsadaan faraha laga qaado xal baa ku jira. Qaar waxay u arkaan, su-aalaha ka muuqatay leeyihiin, qabiil baa la gumaadaya. Dadkii ikhtilaaf noocaasa iyo furqa ayaa kala dhex gashay, xitaa masaajidkii soo dhex gashay iyo goobihii dacwada. Marka su-aasha isku soo duub oo su-aaluhu waxay ku biyadhigayaan.
Ka muslim Soomaali ahaan iyo ka ahlu dacwo iyo masaajid ahaan, maxaa nagala gudboon xaaladda waddankeena ka taagan, maadaama dalkii haatan fidnada heerkaas adag oo maalinba meel sii jeeraysa uu marayo? Saa'il kale wuxuu leeyahay, isla su-aasha iyadoo aan ku daba xirayo, hoosu dhicii iimaanka aad ka sheekaysay waxaa ka qayb ah in culimmadiinnii aad shib tiraahdeen oo afka xirateen. Marka arrintaas maxaad uga hadli weydeen? Waa isku soo duub su-aalihii. Waxaa ku jira kuwo fara badan oo in la isku caayo, hadda munaafiq baa tahay, Tigree baa tahay, qofka qofka kale uu ku tuurayo, maaragtay, arrimo noocaas oo kale ah, dad walaalaha oo leh arrintaas laftigeeda way soo baxday. Isku soo duub oo fitanka noocaasa sidee looga muusi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabigu sal lla alay wasalam waxaa ka sugan xilliga fitnku dhacaan laba nin baa fitnada ka badbaadi buu nabi sal lay slam. Nin wuxuu yidhi waa ninka faraskiisu u kooraysan yahay, qalabkuu ku dagaalami lahaana u diyaarsan yahay, meel alla meeshuu jihaad ka maqlana ku dhaqaajiya. Ninkaasi hamigiisu meel buu ku jeedaa, fitnada waa ka nabadgelaya. Ninka labaad waa nin xayn adhiya intuu samaystay meelahaas roobku ka da'o xayntiisa geystay, adhigiisa meeshaa ku tabcada, kolba meeshii roob ka da'ana xayntiisa la aada, dadkana sharkiisa kala fogaada. Xilligay fitnadu dhacaan labadaa nin basaa badbaadaya buu nabi sal lay slam. Labadoodu waa labadee? Ninna waa nin taaca ku mashquulsanoon dadka waxoodaba kansho u hayninba, ninna waa nin sharkiisii la fogaaday oo meelahaas duurarkaa iskaga fogaaday. Kaasi waa xadiidka nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadadkan waddanka ka dhacay iyo waxyaalihii soo jiray isdaba yaallay waataan hadda tilmaamayay, ma aha wax hadda si kusoo booday, ma aha kusoo booday, ma aha waxaan wax iska muuqday buu ahaa. Xalaqaad dambena wuu leeyahay oo gadaal kaga sii lifaaqan. Xadadkuna xadad Soomaali khaas kuwa ma ahee, waa xadad qayb ka ah intaasoo axdaad oo caalamka islaamka ka jira oo la mid ah. Haddii la doonayo in miisaan la saarana, wuxuu u baahan yahay miisaan guud in la saaro, laakiin si jus-iya looma miisaamo, xalku kuu soo bixi maayo. Caalamulislaami min jadiid waxaa socda qorsho la doonayo in gumaysi lagu geliyo. Soomaali keliya maaha, adig Soomaali baa isa soo laysay, ree hebel ree hebel warkeeda ka baxa, laakiin meesha waxaa yaalla caalamulislaami in gumaysi dib loo geliyo. Waxaa laga bilaabay Afghanistan, Ciraaq, Filistiin horaa loo hayay, Soomaaliya, wadamo kalena waa ku xigaan, Suudaan. Xalqa socota wey, istraatiijiye marka socota baynu inagu ama fududaynaynaa qaybo ka mid ah, ama sahlaynaa, ama fahamku inala khaldamayaa mooye. Ninka fahamku la khaldameen arrinta siday tahay hadda aan u dareensanayna mar dambe buu dhihi doonaa, warileen arrintu sidaan moodaya ma ahayn. Laakiin waa goorma? Waa goor ay mindi-uus ku tagtay, waxbana aan laga qaban karayninoo marxaladii wax ka qabadka ay dhaaftay. Waxaan saa u leeyahay walaalayaal, isna caybkeennii meel dhiga, qabyaaladiina meel saara, islayntaan islaynayna meel saara. Alla wuxuu yidhi waalfitnatu ashaddu min alqatli. Fitno iyo gaalnimo ayaa ka daran dilka. Ummaddu inay islayso, iyadu iskhilaafsanaato, laakiin ay xor ahaato, waddankeedii xor u yahay, baa Rabbi wuxuu leeyahay waxay dhaantaa in la fitneeyo, gaala qabsato, shirki qabsado. Waa aayad qur'aan waay. Lianna khilaafka iyaga dhexdooda waxa ugu weyn uu keeni kara waxa weeyaan waa uun dhiig daata iyo xoolo la biliqaysto iyo qaran duma, laakiin dadkii diin bay ku dhimanayaan. Markiise cadow shisheeyaa intuu u yimaado gaalo qabsato, mas'ale intaba ka muhiimsan baa lumayso, diin baa lumaysa. Waalfitnatu ashaddu min alqatli. Arrinta marka waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, meeshanaad wada joogtaanna waxbaa iskhilaafina, tala idinma taallo, waxbana gacantiinna kuma jiro. Haddaad iskhilaaftaan iyo haddaad wada socotaan toona, waxa waddanka ka socda laydinkalama tashanayo.
Ma talaad ku leedihin? Amaa laydinkala tashaday? Waddanka tale kuma lihidin, sooma? Wax talaa kuma lihidin, maraaxisha uu marayana tale kuma lihidin, waxaba yaraatee laydinka weydiinayana ma jiro. Kan gaalka watana waxba idinma weydiinayo, kan ka hor jeedana waxba idinma weydiinayo. Hal mid baan idiin dardaarmayaa, bal horta danihiinna waddamadan markaad joogtaan idinkiibaa lunsanoo khatar ku jiree, danihiinna iyo masaalixdiinna inaad qabsataan bal horta u midooba. Waa mid. Midda labaad weeyaan, aragtida qadiyadaad aad ku fiirinaysaan waddankii arrimihiisa yayna noqonin arrin qabiil eh, arrin ha noqoto mabda iyo diin iyo waddan iyo qaran iyo maxaa hallaabay. Markii miisaanka halka arrinta laga fiiriyo ee qabiil iyo qabiil ha ka fiirinina. Qabiil baa duulay, qabiil kalea lagu duulay, taasi waa wixii yani dadka yani waxa wax magaradka lagu maaweeliyo waay. Masale kaleetana ku dhaga, Itoobiya oo cadaawad taariikhiya inaga dhaxayso oo Carabta Israa'iil meeshay ugu jirta iyo Yahuudda innaga inoogu jirta, reer Soomaaliyeedoy gooni ugu danaynayso ma jirto. Masaladaana qabsada. Reer Soomaaliyeed oy gooni ugu danaynayso oo dowlad ay u istaajinayso oo reerkii ka soo horjeeday ay ka burburinayso ka takhallusayso ma jiro. Waa qarow, waa nooc qarow ah waay. Qodobka kale meesha ku jira waxa weeye, cadowgaagiibaa intuu dowlad iskuu dhiso, qaran kuu dhiso, buu ku leeyahay wabillaahi tawfiiq, dowlad baan kuu istaajiyey, haddawakaase ku naso. Miyay idinla tahay? Wax jira maaha waxaase. Ilan caqli baa loo hadlaayo, xikmad baa loo hadlaa. Markaynu xamaaska ka tagno, caqli, cadowgaagiibaa dowlad kuu dhisi, reer Soomaaliyeed buu u dhisayaa, nidaam u istaajinayaa, u dhisayaa. Waxyaalahaasoo dhan markaad ka timaataan, natiijada soo baxaysay khulaasada waxa weeye cadowgeennii ama inagu aan isu keenno, innagaa isdilay, innagaa isnacnay, innagaa sabab ah. Laakiin natiijada ugu dambaystu waxa weeye maanta meeshay wax marayso waa cadowgeennii oo waddankeennii qabsaday. Soomaalina waa laba mid: nin qalin loogu taliyo iyo nin qori loogu taliyo. Soomaaliya xora maanta ma jiro. Ninna qalin baa loogu taliyaa oo Addis Ababa amarkiisu ka yimaadaa, ninna si toosaaba qoriga afkiisa loogu talinaya. Xaqaa'iqda aynu la noolaanno, maaweelada intaynu ka nimaadno, xaqiiqadaasaa meesha taallee qaabkaan ula noolaan lahayn aynu ka fikirno. Laakiin inaga dhexdeenna ree hebel iyo ree hebel meel ina gaadhsiin mayso. Waxaan kaga baxaya anoo hadalka ku dheeraaday, soo gaabi buu walaalku igu yidhi, laakiin qadiyadaa waxay tahay qadiyad runtii mudan in aad laysu dultaago. Waxaan kaga baxayaa nimankan qabqablayaasha ah ee horeyna inoo cunay, innaguna aan u kaalmaynay, wax walbana kharribay. Hal nin ah oo qabqablayaasha ka mida dhiigyacabka ah oo iska dhaaf dan guud ee danta reerkiisa wada kuma jiro. Danta reerkiisa wada kuma jiro. Reerka uu ka dhashay xataa dantooda ma wado. Hal nin oo qabqablayaasha ka mida oon reerkiisa cuninna kuma jiro. Runtay ma tahay? Reerkiisu markay kursigiisa ku qabsadeen, nin aan reerkiisa dib u laynin oon u baabi'inin kuma jiro. Ma xaqiiqa mise waa been abuurad warkaas? Raggani marka waxa weeyaan kursigooda baa mabda u ah. Kursigooda ninkii ugu yimaadana waa dilayaan, hooyadood iyo aabbahoodna ha noqoto. Kursigooda hadday waddanka u gadan karaanna waa u gadanayaan, anoon kala reebin dhammaantood. Reerna uma danaynayaan, waddanna uma danaynayaan, qabiilna uma danaynayaan, reer gooniyana uma socdaan. Kursigaasaa wareeriyey. Kursigaasi hadduu la galo inay qarankiiyo waddanka gataanna waa gadanayaan. Innaguna nimankaasaan sacabka u garaacaynaan moodaynaa inay reero u socdaan oo qaran u socdaan oo dowlad dhisayaan. Wax jira ma aha. Ninkii wax burburiyey dhisi maayo. Ninkii wax burburiyey dhisi maayo. U baahan masalada iyadaa. Soomaaliya marka warka isku soo ururiye, waddankiinnii gumaysi buu galay. Haddaydaan hadda garowsanayna berri baad garowsan doontaan. Ficiltanka dhexdiinna intaad ka weynaataan sidii aad wax u qabsan lahaydeen u soo weynaadoo fikirkeeda qaata iyo taladeeda. Wabilahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay isla qadiyadii hadda aad lahayd fidnada, macnaha waxaa ka badbaadaya labada nin. Wuxuu ku soo qoray su-aashiisa: marka aan dadka reerkayga dhex joogo, Waxaa laga sheekeeyaa qabiil, camalkuna kama marna, qalbigaygana waxaan ka dareemaa nuqsaan. Haddaan kasoo dhexbaxo kuwii reerka kale u imaadon israahdo bal aad salaantooda isku dartidna, iyagana waxay isaaraan miisaankii qabiilka, waxay leeyihiin waa iga fogaadaanoo kolley reer hebel baa tahay, saasaa la iga cararaa. Marka maxaad igula talinaysaa? Soomaali oo dhan waxaan ku fekeraa ma ka dhex baxdaa oo meel cidlaa ma iska aadaa? Talaan u baahnahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jawaabtu waxa weeye, Soomaali ma wada xuma, in wanaagsan baa ku jirta. Inta wanaagsan wax la qabso insha Allahu tacaala, bannaankana ha u bixin, bannaanka ha u bixin, lianna dad bannaanka u baxdo kuwa iyaga ka xun baan ka yaabi inaad u gasho. Marka dad badan oo akhyaaraa jira, dad fayow baa jira, dad culimaa baa jira, dad akhyaaraa jira, dad yacni waxa weye waxaa jira bisil oo runtii waxa weye ama axdaaftu bislaysay ama Ilaahayba subxana wa tacala qalbigooda toosiyey. Dadka intooda akhyaarta wax la qabso insha Allahu tacaala. Ummaddu qabiil ma wada dilin, qaad qabiilku ku jira waa jiraan, laakiin qaar fayow baa ku jira. Wabillahi towfiiq.
Su-aalaha fiqigaan u geli doonaa insha Allah. Marka sheekha waxaan ka codsanaya inuu noo soo kookoobo waqtiga oo aada noogu yaray su-aalaha badan. Su-aasha ilaa shalay soo noqonaysay oo warbixin kooban oo ku saabsan taxfiidka Qur-aanka ee ka jira Kenya ama jaaniska guud ee xagga waxbarashada carruurta ee ka jira Kenya.
Waxbarashada aad doonaysaan waan garanayaa oo dadkiina dibadaha jooga ilmaha ood ku rafaadeen meelaad iskaga tuurtaan baad rabtaan oo laydinka hayo. Taasina meel laga helayo ma jirto, walaa Kenya walaa meel laga heli ma jirto. Waxaad rabtaan inaad meelahan waxoogaa sii yara joogtaan, carruurtood u baqaysaanna intaad masaafurisaan meelaha laydinkaga hayo. Marka taa la heli maayo. Wadanka waxbarasha waa ka jirtaa, laakiin dee ilmihii waa in waalidkii la socdo, waa inuu waalidkii hayo. Cidina ma damaana qaadi karto, cid kaa qabanaysana ma jirto. Ama dugsi taxfiidulqur'aana gee, ama waxbarasho islaamik iyo tii kaleete yani seculaarka oo isku jirta gee, meel walba ilmaha mas-uuliyaddiisii waa inaad adigii waalidkii u wato way. Hadday kaleeto cidina ma hayn karayso, khaasatan ilmaha dibadda laga soo celinayo. Haddee idinkii dhalay baaba khaatir bilaahi ka taagan, soo ma? Meelihii maraakiistii marka la geeyey waa lagu rafaaday. Iskuullada qaarkood oon ogahay oo nimadu haddaa gacanta ku hayaan, ciyaalka dibadda laga soo celiyey maba qabtaanba. Xageed ka keentay? Canada. Idhaafi baa lagu leeyahy. Lanna waxa weeye waa lagu rafaaday, faraha lagaga gubtay faraha. Wadaadda ma aqaana, hadda ka hor meel dugsiga ku hayn jiray magaalada Nairobi, xaafadda Islii, ayaa waalid ilma ay meeshan ka kaxeeyeen bay u geeyeen. Waxay yidhaahdeen dhaqan celin noogu sameeya. Wadaadadii guryay kireeyeen, ciyaalkiibay guryihii seexiyeen, sariire iyo boodhin iyo waxbay u sameeyeen, meeshay cunto ugu hagaajiyaan. Ilmahan ma yani waxa weye ilmo waxaasi yani laguba hayn kara maba ahaba. Markay fadqalaladoodii kari waayeen bay markii dambe silsilada intay qaateen bay lugaha ka xidhxidheen. Ayagoo lugaha ka xidhxidhan ayaa mid iyaga ka mid ah maalin xanuunsaday, macallimiintii rag ka mid ah sii qaado, isbitaal baa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, dhakhtarkii loo geeyey Ingiriisku yaqaana, waa wiil yar oo dhowr iyo toban jir ah. Ninkii dhakhtarka habuu dan sheegto, wuxuu idhi: "Niyahow, meeshaasaa layga keenay, niman argagixisaana meeshan igu xidhxidhay," buui. "Lahaystaan ahay," buui. "Marka niyow ii gurma," buu yidhi, "meel alle meeshaad iigu gurman karto." Ninkii booliiskii buu la hadlay, dowladdii oo dhan iyo warbaahintii oo yaacaysa waaba tanba dugsigii baa lasoo duldegay, ciyaalkii oo silsilada ku xidhxidhan intii kale baa sawirro laga qaaday. Marka maalinkaa wixii ka dambeeyey ilmo dibadda laga keenay caliyaa u dhowaaday hadda taaganta. Marka haddii aad idinka ilmihiinna la soo guuraysaan oo waalidiinta aad keensanaysaan, waxbarasha waddanka waa taallaa, laakiin haddii aad carruurtii keliyata aad ka hadlaysaan iyo meel boodhinoo la geeyo, taa warkeeda iska xidha, wax jira maaha. Wabilahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay xadiiska nabiga caleyh salatu wasalaam uu lahaa saaxibulqur'aanka "Iqra' waratil kama kunta turatil fi dunya", aw kama qaala rasul sallam, ma qofka xaafidkoo keliya ku kooban tahay mise Qofka Qur-aanka akhriya iyo xaafidka labadaba soo gelaya?
Maya, labada way soo galayaan. Ruuxa Qur-aanka xifdisan iyo ruuxaan xifdisanayna akhriya labada way soo galayaan, oo darajadiisa maalinta qiyaamada waxaa lagu siinayaa Qur-aanka sidaad adduunka u akhrin jirta akhri baa wuu akhrinayaa, wuuna soconayaa oo darajaadkuu fuulayaa. Aayadda ugu dambaysa meesha ay ku go'do baa darajadiisa. Marka ruuxii Qur-aanka akhrin jira o dhan baa soo gelaya, ama xifdiga ha ka akhriyo ama kitaabka ha ka akhriyo. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, khadiibka marka uu khudbaynayo khudbada dhexdeeda hadduu yidhaahdo ku salliya nebiga caleyhi salaatu wasalaam, amaba qof soo galay uu ku salaamo, see ma loo jawaabayaa labadaba?
Bismillaah. Wixii ku saabsan khatiibka khudbada akhrinaya, wuxuu isagu ku amro iyo mutaabacadiisa iyo raacitaankiisa wixii ku saabsan waad samayn. Hadduu kula hadlo waad la hadli, hadduu duceeyo waad aamiin baad dhihi, hadduu amarku amro salli ku yidhaahdo waad sallin. Wixii isaga la socodkiisa waa laguu ogolyahay, laakiin wixii isaga ka baxsan laguma ogola. Wax isaga ka baxsan inaad ku mashquushaa la diidan yahay. Waxaa ku tusaya nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo khudbo akhrinaya, waa ka nin soo galay oo iska fadhiistay. Istaag baa la yidhi, tuko labadii ragcadood. Cumar oo khudbaynayana Cuthmaan baa soo galay. Waa kii ay dhex martay sheekadii, muxuu ahaayey, ma soo qabaysanin iyo haddana ma soo qabaysanin, maado waqtigan yinbaadan soo qabaysanin, shaqaan ku maqnaa. Waa khatiibkii oo dadkii qaar ka mida la sheekaysanaya. Waa kii nin nebigoo khudbaynaya soo galay oo dad ka soo tiltilaabsaday ee nebigu ku yidhi ijlis faqad aadayta wa aanayta, fadhiisaa la dadka waa dhibtay. Khatiibku marka wixii isaga la tafaaculkiisa ah, amarkuu ku siiyo waad qaadan. Salli hadduu ku yidhahdo waa inaad sallido, hadduu duceeyo aamiin baad dhihi, waad la socon. Isaga wixii uu samaynayo khudbadaad dhegaysanaysaa, insaat baad u samaynaysaa. Isaga wixii raacidiisa dhib ma leh, laakiin waxaa la diidan wax kale inaad ku mashquusho. Maalan inaad faraaqa ku ciyaarto, waxyaalo kale ku ciyaarto. Haddii lagu salaamo oo nin soo galay ku salaamo, wacalaykum asalaam dhihi maysid, leanna ruux kale aad ku mashquulaysaa, lama ogola wixii isaga ka baxsan. Wabillahi tawfiiq.
Su-aashan waxay leedahay iyadana, cawradaadoo bannaan ma la weesaysan karaa? Maalan adigoo suuligu ku jira oo tawaalkii yaraa dhexda ku xiran, cawradiina ay bannaan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax dhiba ma leh. Shuruuda weysaysiga ka mid ma aha inuu ruuxu asturan yahay, laakiin shuruuda weysaysiga waxaa ka mida, waxaan u jeedaa shuruuda salaada tukashadeeda waxaa ka mid a ruuxu inuu asturan yahay. Laakiin marka la weyse qaadanayo inuu ruuxa asturan yahay sharti maaha. Waa mid. Masalada labaad, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu qabaysanayo qabayska weysaduu ka hormarin jiray. Ficlanna maruu dhar dhigtay bay ahayd. Intuu dhar dhigto oo xubinka taranka uu dhaqo ayuu markaa kadib weysaysan jiray, kadibna biyuhu isku shubi jiray. Marka iso adoo qaawan waad weysaysan kartaa, weysaduna way asaxaysaa, dhib ma leh. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkan waxa uu leeyahay, kitaabka Qur-aanka ah ee la dhexgeliyo mobilka, macnaha musxafka, iyadoo meel walba lala aadayo, ama si kaleba su-aalo kale waxay lahaayeen, codadka la geliyo ama oo qur-aan ha ahaado ama duca ha ahaatee kusoo dhacaysa, xukun ahaan maxay noqonaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qur-aanka ka daaya, Qur-aanka ha gelinina mobaylada.
Cod iyo qoraal mise cod keliya?
Waxaan u fahmay markuu mobaylku kuu soo dhaco inuu qur-aan akhriyo oo ku baraarujiyo.
Kaas waa gooni, isagoo musxafna uu ku jira laga akhristo.
Labay kale tahay. Middan codka soo dhacaya qur-aan laga dhigayo iyadu qatcan waa khaldantahay. Limaada? Lianna nooc ihaanaa baa ku jirta qur-aankii oo la ihaanaysanayo. Sababtuna waxa weeye, qur-aanku markii ruux telefoon kuu soo diro, qur-aankii waxaad u isticmaashay inuu ku baraarujiyo, ku yidhahdo hebel baa telefoon kuu soo diray. Markii aad ku baraarujiyana inaad iska damiso. Oo qur-aanka ma saasuu Ilahay ugu talagalay? Maya, waa masale khalad ah. Alimaamu Axmed caleyh raxmatullahi waxaa ka sugan inuu reebay oo uu diiday qur-aanka in loo isticmaalo ziino derbiyada lagu quruxsado.
Tanaa ka ihaano badan in qur-aanka aad u isticmaasho inuu ku baraarujiyo, mobile kugu baraarujiyo. Ta kale, beddelkii aad dhagaysan lahayd waad goynaysaa. Meeshaad ku goynaysa waxaa dhici karaysa inay tahay meel aan habboonayn. Khaladka weeye arrintaa iyada. Amaa inaad gashato mobaylka oo aad ka dhagaysato markaad maalan waxa weye aadan markaa shaqo haynin aad ka dhagaysato, mushkila male, cajalka oo kale waa.
Ducada Sudays oo kale iyadana.
Ducada dhib male. Ducadu mar hadduusan qur'aan ahayn, dikriga Ilahay oo dhan baa in la ikraamo ay tahay, laakiin heerka qur-aanka ma gaadhsiisna. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay isagana shalay su-aal dumarka la xiriirta soonka hadduu isku soo gaaro, waxaa tiri sida fudud in la qaato oo ay wax la baxaan. Marka sadaqadaasi intee bay ula baxaysaa? Su-aalo kaloo sadaqooyinka had iyo goor ku yimaadaa jira, sadaqooyinka noocaas oo kale ah ee kafaara gudka ama zakada ah, dadka qaraabada ama loo diri karaa? Hadda saa'ilkan wuxuu leeyahay walaalkay oo waalan ma u diri karaan, waxba haysan?
Waa laba masalo. Masalada haweenayda shalay horta ma dhihin muxuu ahaaye raashiinun haddii soonku ku adkaado haweenaha isku nuugga umula oo soonkii uu bato oo ay u suuroobi weydo, markaa uu xaraj iyo cidhiidhi ay noqoto, marka raashin ha bixiso, ha qaadato fatwadii Cabdulahi bni Cabaas iyo Cabdulaahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma. Raashinka ay markaa bixinayso xaaladda iyada ah wuxuu noqonayaa maalinkiiba hal miskiin bay quudinaysa.
Intii tiro lagu lahaa.
Intii tiro lagu lahaa. Quudinta halka miskiin la quudinayo waxay dhici karaysaa raashiin ingegan oo uu karsado in la siiyo. Wuxuu noqon karaa wax hal mar ku filan. Qiyaas ay shareecadu dejisay oo ama saac ah ama nuso saac ah ama kiilo ah ama nus kiilo ah ma jirto, laakiin ijtihaadaadka culimmaduna waa isku khilaafsan yihin. Nusuustu waxay cabirtay uun miskiin quudintii, macnaheeduna waxa wax miskiin hal mar ku filan waa inaad siiso. Hadduu raashiin ingegan yahayna wax hal mar ku filaan kara waa inuu yahay. Haddii intaad kariso isagoo bisil aad siisana ood hal mar dherjisana waa khayr. Hal mar waa la samayn karayaa oo maalan haweenayda yacni 3 bilood ay ka tagtay 90 beri, hal mar intay xaflad samayso raashiin ah 90 miskiin way ugu yeedhi kartaa hal mar. Anas ibnu Maalik markuu duqoobay, 30-ka beriya soonka ah hal mar buu intuu masaakiin isugu yeedho raashiin karay buu hal mar cunto siin jiray. Hadday kala qaadqaadana way heli karaysaa. Qaraabada sakada ma la siin karaa ma sadaqada? Haa, sakada waa la siin karayaa, sadaqadana qaraabada waa la siin karayaa, laakiin bisharti waa in uu yahay ruuxaasi dadkii sakada lahaa, ama miskiin ama faqiir, ama waa inuu soo galo sideeddii sakada la siin jiray. Walaalkaa ha noqdo, adeerkaa ha noqdo, inadeerkaa ha noqdo, abtiga ha noqdo, habaryarta ha noqoto, kulli sakada waa la siin karaa hadday masaakiin yihiin. Waxna soo diidayana ma jiro. Bal xadiidka nabiga waxaa laga qaadanayaa sakada iyo sadaqada iyaga la siiyo inay ka ajir badan tahay ruux kaa shisheeyo ka fog iyaga sadaqada la siiyo. Wax diidayana ma jiro. Xataa waxaa laga doodaa waalidiinta iyo caruurtaada haddii aadan wax kale u heli karaynin, wax kale haddaadan u heli karaynin, sakana aad bixintahay, iyagiina baahan yihiin, iyaga laftooda waad siin haddaadan wax kale u heli karin. Haddaad wax kale u heli karayso iyaga waxii kale sii, sakadana dadka kale sii. Laakiin haddaad iyagii wax u weydo, baahan yihiin, waalidkaa oo baahan wax kalena aadan u heli karin, sakada cid kale sii lagu dhihi maayo. Saas way macnaha, saasaa sawaaba. Masaladuna wax daliiloo rasmi oo mancinaya ma jiro.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay xoogaa waddanka markii lasoo galay waxaan yara dhex dabaalanay arrimo been ah, sida magicii, da'dii, waxyaabo fara badan. Toobadkeen waa jiraa, laakiin wuxuu yidhi waxyaabaha qaarkood lama bedeli karo, sida magaca awowahaya, aabbaha iyo wixii la midka ah. Haddana waa ku shaqaysanaayoo wixii waa ku dhex jirnaa, marka xaalkusuu noqon?
Dee haddayna waxbaba ka qaban karaynin, maxaan anugu idin dhihi? Macnaha ma qiil noo samee baad rabtaan inaad dhahdaan? Fattaquu llaha ma stadactum waay. Inta karaankiina Ilaahay ka baqa subxana wa tacala. Wuxuusan ruuxu kari karaynin ila aladiina taabuu wa aslaxuu. Ruuxu markuu toobad keeno wixii uu halleeyey inuu hagaajiyaa sharti ah, laakiin wixii aad hallaysay, wixii aadan hagaajin karayninoo awooddaada ka baxsan, Ilaahay kuu qabsan maayo. Wixii laakiin aad hagaajin karto hagaaji. Wabillahi towfiiq.
Su-aal aada usoo noqnoqotay oo la isweydiinayo waxay leedahay, waxaan maqalnay salaatu duxada oo la joogteeyo bidco wey, ma aha sunno maaha. Marka arrinkaas maxaa ka jira? Xoogaa waa geli weyday dadka.
Arrinta waxay ka imaanaysaa culimada qaar baa ku tegay oo waxay leeyihiin axaadiista salaatuduxada sheegaya iyo xadiidkii Caaishay kulminayaan ay dhihi jirtay ma arkin nabigoo sal lay slam tukanaya, ma arkin nabigoo tukanaya bay tidhi. Saxaabada kaleetaa ka wariyay inuu nabigu tukan jiray. Abu Hurayrana wuxuu u dardaarmayba ha ka tegin labada ragcadood ee salaatuduxada. Culimada qaar baa marka waxay isku waafajiyaan oo yidhaahdaan maadaama Caaisha oo nebiga u badnayd ay sheegtay inaynan arag nebigoo tukanaya, waxaa laga qaadanayaa in badan inuu nebigu ka tegi jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadduu daa'imi jiray way ku arki lahayd qatcan. Marka in marna la daayo marna la wado oon sida sunanka mustamarkoo kale laga dhigin daa'imka ah ayay culimmadaasi qabaan. Culimmada qaarna waxay leeyihiin Caaisha cilmiga mayna wada koobina, hadday iyadu nabiga ku arki weyday rag baa ku arkay. Waman xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Saxaabada qaar baa cilmi ka qarsoomaya kuwa kala sheegaya, khaasatan dardaaranka nabigu uu u dardaarmay Abu Hurayra waa qowli waa. Marka laa maanica ruuxii istimraaro oo sunnada duxada daa'ima, wax maanica ma leh. Waa uun macnaha waxa weyaan ra'yi culimada qaarkood ayaa xadiista isku day inay ku jamciyaan. Laa ba'sa insha Allahu tacala, wabillahi tawfiiq.
Arrintan waxay la xiriirtaa xagga masxiga, masaxa khufeynka ama sharabaadada. Saa'ilku wuxuu leeyahay iyadoo aan xanuun ku hayn oon qabow jirin oon dhib jirin miyaa la iska masaxanayaa baalaha? Midda kale, wax la masaxaya ma sharabaadadii baa mise waa khufkii?
Nabigu sal alay wasalam wuxuu ummadda u baneeyey inay masaxaan jawaaribta. Xadiid Abu Daawuud ku yaallana kabaha. Khufaynka axaadiistooda iyagu waaba iska badan yihiin. Kulligood waxay faa'iideynayaan wixii lugta ku jira ee in lugta laga saarana ay adag tahay oo waxoogaa mashaqi iyo dhib ka imaanayo, lugta iyadoo ku jirtaa korka laga masaxaya. Ama khuf ha ahaado harag ka samaysnaado, ama sogs ha ahaado maraha ka samaysnaado, ama kab ha ahaado kabaha laftoodu harag bay ka samaysan yihiin, korkaa laga masixi karayaa. Waana waxyaalaha shareecadu ay fududaysay bay ka mid tahay, takhfiifka shareecaday ka mid tahay. Bal waxaan dhihi karaa marka la fiiriyo cillada iyo sababta shareecadu masaxidda ay u fasaxday, cilladaa iyada ah sogska iyo khufka, sogskaa ku xoog badan. Sababtuna waxa weeye sogska haddii inta lugta laga siibo la dhaqo lugtii, inaad haddana sogska dib u gashataay dhib bay leedahay. Lugtii waa qoyan tahay, inaad ingejisay kaaga baahantay. Iyadoo qoyan haddaad gelisana sogski waa urayaa, kabtiina waa urinayaa. Khufku saas maaha. Mashaqo ahaan marka la yidhahda, marka sogskaa ka mashaqo badan. Shareecadu maadaama mashaqo fududayn ay ula jeeday, sokiska mashaqadii iyo mid ka daran baa ku jirtay khufka, wabitaali waa la masixi karayaa. Iyadoona xanuun iyo waxba ku xidhnayn baa la masixi karayaa. Shardi baase ku xidhan: marka horeed xidhanaysay waa inaad weyse qabtay. Adoon weyse qabin haddaad xidhato ma masixi kartid. Markaad xidhanaysa waa inaad weyse qab ku xidhato. Marka labaadna haddaadan safar ahayn, markaa habeen iyo maalin ka badan ma sii qabi karto, ma sii masixi karto. Habeen iyo maalin baad masaxaysaa, waa inaad furto markaa kadib ood lugta dhaqdo. Haddana waad xidhan kartaa habeen iyo maalin dambaad haddana qabi karta, haddana waad xidhan kartaa habeen iyo maalin kale. Habeen iyo maalin kastaba waa inay furid u dhaxayso. Haddaad musaafir tahayna 3 habeen iyo 3 maalmood baad qabi kartaa ood masixi kartaa. Wixii ka dambeeya waa inaad furto ood lugta dhaqdo, haddana dib u gashato. 3 beri iyo 3 maalmood oo cusubba haddana kuu bilaabanaya. Wahaakada saasaad ku wadaysa. Wabillahi tawfiiq.
Sifada sheekh,
Sifada loo masaxayo, waxaa loo masaxayaa gacantoo qoyan baa korka laga marinayaa.
Inta cagta mise ilaa kor?
Maya, inta cagta ah korkeedaa la marinayaa. Qaab gooniyoo loo mariyo ma jiro. Kutubta fiqiga ah qaab bay tilmaamaanoo lugta lugta u saaro, saas dhaho, haddana saa u rogo, saas dhaho, sibay wax u farsameeyaan. Laakiin waxa weye waa un iska ijtihaadi. Waa muhiimadda waxa weye gacantoo qoyan lugta kor mari, waa bas, waa inta hoosta inaad ka mariso looma baahna. Xadiiska nabiga siduu ku sugan salawatu rabbi waslamu caleyh.
Waxaa jirta qadiyad isla masaxa la soo xiriirta. Waddankan xilliga qaboobaha waxaa la qaataa laba sharabaad.
Qofka marka waxaa dhici karta mararka qaarkood inuu saaka masixi bilaabay, laakiin goor dhexe uu mid iska siibo labadii. Marka xukunkii ma la tegayaa mise maadaama hal ay ku hartay xabadda waa sii masaxaysa? Aad baa su-aasha usoo noqnoqotay.
Midka aad masaxday, masixii aad masaxday, xukumkiisii lugtuu u gudbay, wax xuguma ku xidhanna ma jiro. Waxay ka dhigan tahay adigoo timo leh, haddaad timaha masaxdo oo timihii iska xirto, ka warrama. Ma weyse qabtaa mise ma weyse qabta? Waad weyse qabtaa, timahan waxba kuma xidhna, masaxunbaa lagu yidhi, laakiin xukumkii waa gudbay oo lugtuu u gudbay, dahaaradii waa kaamil. Marka soogiskana aad siibtay wax ku xidhan ma jiro. Wabillahi tawfiiq.
Masaxi haddii lasii wato xabadda hartay ma masixi karaa? Macnaha saas soo dhacaysa.
Xabadan hadhay waqtigii aad xidhatay bay ku xidhantahay. Goormaad xidhatay? 24 saac inay soo wareegto baad fiirinaysa. Hadday biyuhu hoos u gudbaan oo lugta ay sogiska dhaafaan oo ay lugta gaadhaan, wax dhibaataa ma leh. Fuqahada qaar baa waxay yidhaahdaan, madhabka Shaaficiga khaasatan baan ku arki jirnay, inay yidhaahdaan waxa la masixi karo waa khuf. Khufkana shuruudiisu waxa weeye inayna biyuhu ka dusi karin oo uu qara leeyahay. Shardigaa Shaaficiyada iyo culimo kale ay xidheen wax daliila looma hayo. Musamal khuf unbay ka faa'iidaysteen, khuf wixii la dhihi jiray unbay un ka faa'iidaysteen mooye, xadiid odhanaya ama nas odhanaya biyuhu waa inaynan ka gudbin ma jiro. Waa masale iska ijtihaadiya marka aan daliil iyo nas lahayn.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay raggii iyagoo yar baa cirro boobtay, marka ma la marsan karaa cillaanka madow mise dadka da'da keliya loo ogol yahay inay ishabeeyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adduunyadan aad arkaysaa ninba meel baa dhib ka haystaa, rag baa timahoodii ku rafaadsan, ama dhallinyaro ahow ama duq ahow, mar hadday timuhu isbedelaan oo ciroobaan wax madow ama marin kartid. Magacaa doonta adigu ku magacow, ama cilaan u bixi ama kilaan u bixi, waxaa doonta u bixi. Marba hadduu midabku madow yahay lama ogola. Midabku hadduu gudu uu yahay midabkan jaallaha cilaanka ama uu isku jiro oo katamka baalka la yidhaahdaa, katamka macnaha waxa weye waa jaalle iyo madow isku jira oon madow dikha ahayn, waa la marsan karaa. Markaa nabiguna salawatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka ku yidhi ninkii saxaabiga ahaa, timihiisa ha la bedelo, madowgana ka dheereeye. Bal waxaa sugan nabigu inuu yidhi cirada bedela, madowgana ka fogaada. Aakhiru zamaankana waxaa imaan doona buu nabi sal lay wasalam dad ku cilaanta madowga oo timahooda ku bedela sida qooleyda gulgulaheedoo kale. Kuwaasi jannada inay galaan iska badaaya, xataa udaygeeda heli maayaan buu nabi sal lay slam. Marka laga fogaado madoobaysada, ka fogaada, ama cilaan ha lagu magacaabo ama magac kale loo bixiyo. Waayahan dambe waxaa soo baxay midabkii madoobaa oo haddana cilaan la leeyahay. Marba hadduu madow yahay cilaan maaha, marba hadduu madow yahay waa madoobayso, cilaan maaha, mana la marsan karaya. Wabillahi towfiiq. Rag iyo dumar waa isku mid, rag iyo dumar lama kala qaadin. Madoobayso waa madoobayso, yacni wax weeyaan timo ciroobay iyo timo aan ciraysaninna midna lama marin karo. Wabillahi towfiiq.
Waxay leedahay si guud, macnaha iyagoo qaabo kala duwan yimaadeen, laakiin waxaan kusoo koobay xubnaha jirka. Qof baa xubin jirka ka mid oo muhiima ka xanuunsaday, noocay doonta ha ahaato, wuxuu rabaa inuu soo iibsado xubin. Marka arrintaasoo ayaamahan dambe aad u noqotay su-aalaha la isweydiiyo, arrinkaas maxay diintu ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jidhka bini aadamka waxyaabaha Ilaahay bini aadamka awood u siiya uu ku tasarifi karo ka mid ma ah. Jidhka bini aadamka iyo wixii ku jira lama gadi karo, lagamana ganacsan karo, waa xaaraan. Lianna Allah subxaana wa tacaala jidhka bini aadamka wuu karaameeyey oo wuu sharfay. In marka laga ganacsado ama la gato ama yani wax weeyaan lama ogola, waa xaaraam.
Ka iibinayana waa xaaraan, ka ka iibsanayana waa xaaraan. Waa hadday iibsi noqoto. Waxay ka doodayaan culimmadu haddii uusan iibsanin laakiin la siiyo oo loogu tabaruco, deeq lagu siiyo, kelibaa loogu deeqay, wadnaa beer baa loogu deeqay, muxuu ahaayey, waxbaa loogu deeqay. Haddii ruuxa xubinka loogu deeqo ma loo gelin karaa mise looma gelin karaa? Culimmada qaarkood ka doodayaan oo mas'ale caan ahoo culimmada casrigan jooga aad isugu khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin looma gelin karo, sababtu waxa weeye ka laga saarayo iyo ka la gelinayo labaduba waa u baahan yihiin. Kan laga saarayo intay ku jirto xubinkani inuu shaqaynayo waa la hubaa. Kan la gelinayo laakiin waa bakhtiyaa nasiib, ma u shaqayn doontaa mise u shaqayn maayo? Wax iska bakhtiyaa nasiiba in loo galo, wax la hubana looga tago, xubinkii looga saaraayo waa khalad bay leeyihiin. Waxay ku celinayaan mar labaad, bini aadamku jidhkiisa ma sadaqaysan karo. Iyadana waxa weye qaar baa qaba. Qaarna waxay leeyihiin naf bini aadam baa la badbaadinayaa, xubinkan uu ruuxu bixinayana naf kaluu ku badbaadinayaa oo ku furanaya. Marka labaadna inta badan xubnaha la bixiyo waa xubnaha labalabada ah oo midkood ilaa xaddi maa la saari karayo. Marka waxay leeyihiin naftan ha lagu badbaadiyo, waana ra'yi culimmada qaarkood ay qabaan. Labadaba waxay isugu imaanaysaa markii ruuxa la siinayo oo cid ugu tabarucaysa la helo, markaasi waxaa la dhihi karaa waa macquul. Amaa in la soo iibsado, ka iibsanayana waa xaaraam, ka ka iibsanayana isaguna waa xaaraam. Mas'alo bannaan ma aha. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkan.
Macnaha hadda ka horna culimada dhowr jeer baa la weydiiyey. Culimada qaarna waxay iyaguna tilmaa qofka gaalkaa ka waran.
Soo sidaa maaha?
Waa jirtaa culimada qaar bannaynaya oo odhanaya nafta la badbaadinaya hadday muslim tahay, midda xubinka laga saarayana ay gaal tahay, laba isku xurmaa ma ah. Nafta mu'minka badbaadadeedaa ka mudan hadday naftu naf gaala tahay. Lafteeduna waa masala khilaafiya. Wabillahi towfiiq.
Saa'il baa su-aal soo qoray, runtii arrin caqiide ah oo aada khatar u ah. Wuxuu leeyahay, haddii qofka aan Ilaahay hanuun la doonin, si kastoo ku dadaalo miyuu hanuunaya? Macnaha su-aashaas runtii aad bay u habboon tahay in la dul istaago.
Nabiga waxaa ka sugan sal lay waslam xadiid uu yidhi, Alle markuu bini aadam ka abuuray, bini aadamka waxaan dhihi lahaa intuusan abuurin ayuu Ilaahay nuurkiisa ku firdhiyey. Nuurkii maalinkaa Alla uu ku firdhiyey ciddii uu gaadhayna iimaanku qaadan markuu yimaado adduunka yimaado oo kusoo biiro. Ruuxii maalinkaa nuurkaa ka qadayna ma rumaynayo, waa kuwa gaalada. Iimaanka iyo kufriguna waa qado Ilaahay horay u xukumay oo horay Ilaahay waa u qorsheeyey waana xukumay. Laakiin nebiga markii ay yidhaahdeen saxaabadu, wax walba hadduu qoran yahay maxaan isu dhibaynaa? Naar waa qoran tahay, janno waa qoran tahay, waxaan samaynayna waa qoran yahay, maxaaban isu dhibaynaaba? Nebigu wuxuu ku yidhi sal ly wasalam, icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lahu. Idinkaa camal sameeyoo dadaala, ruux walba wixii loo abuuray u qornaa Ilaahay agtii baa loo fududayn. Adiga cudurdaar kuu noqon mayso, xujana kuu noqon mayso inaad tidhaahdo aniga Ilaahay baa hanuun iiguma talagelinoo waan iska luunsanaanaya. Su-aashu waxa wey, yaa ku ogeysiiyey inaan hanuun lagugu talagelin? Sir Ilaahay u qarsoon weeye, yaa ku ogeysiiyey? Waa masale labaade. Adiga dadaal baa lagu yidhi, dadaalkii ma la timid? Waa masale saddexaade. Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa markaad leedahay waxaasaa la ii qadaray oodan ogayn, isagaana aad xujaysanayso, adduunyadaada lafteeda maad xujaysatid? Adduunyadaada lafteeda maad xujaysatid? Adduunkaaga Ilaahay risiqaaga waa qoray, waxaad dhali lahaydna waa qoray, waxaad dhaqi lahaydna waa qoray. Intaad iska fadhiisato ood iska joogto maad dhahdid waxaan cuni lahaa waa qoran yahay, waxaan dhali lahaa waa qoran yahay, waxaan dhaqi lahaa waa qoran yahay, ma dhahaysaa mise waad ordaysaa? Waa ordaysaa, xamaal baad gelaysaa, ganacsi baad gelaysaa, ribix baad raadinaysaa. Maad iska fadhiisatay, waa qoran tahay.
Ilmaad doonaysaa, waad guursanaysaa, waad doonaysaa, waad dhisaysaa, waad rafaadaysaa, waad arkaysaa, ilmaad raadinaysaa, maad iska joogta, wuu iska imaanaya. Ya ma yeelaysa, waad ordi soo ma? Nin baa kuu imaanaya, wuu ku dharbaaxayaa, wuu ku dulmayaa, wuu ku dilayaa, xoolahaaguu qaadanayaa. Ilaahay baa qadaraya, maad iska daysid? Soo qadar ilahay kuma socdo. Qadar ilaahay buu kugu dilay, haddaba gelina, faraha ka qad. Ma soconaysaa? Ma soconayso. Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisu waa wax isaga u qarsoon, waa wuxuu isagu meel dhigtay, inama sheegin, adigana ma xujaysan kartid. Adiga dadaal baa lagaa rabaa. Saad adduunyadaada ugu dadaalayso, diintaadana ugu dadaal. Rabbina hadduu dadaal kaa arko, waa ku waafajinaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay sawirada inay xaaraam yihiin waan arag, waan ognahay. Maxay noqonaysaa xaalka kutubta cilmiga laga faaidaysanaya sawirada ku dhex jiraan ama joornaalada qaarkood ee qofku inuu akhristo uu usoo kiraysto ama usoo iibsado, laakiin laga yaabaa in sawiro ay ku dhex jiraan? Xaalkaas muxuu noqonaya?
Sawirku sida raajixa ah ama xooga badan ee nusuusta ku tusayso, kiisa kamerada lagu sawiro, ka gacanta lagu sawiro, midka moobeelada aad ku sawiraysaan ku dar, dhammaantii waa xaaraan. Dhammaantii lama kala reebin. Nebiguna waa lacnaday dadka wax sawira, waa malcuuniin.
Dad baa dhahay videoga laftiisa.
Su-aal baa timid oo waxaa la yidhi hadda video baa laydinka duubaya, waana sawir. Jawaabtu waxa weeye, sawirka waxaa laga soo reebaa wixii daruuro ama xaaja keento. Wixii daruura keento waa waxyaalaha dukumentiyada loogu baahan yahay. Wixii xaaja keentana waa wixii tacliim loogu baahdo. Wixii tacliim loogu baahdo inay bannaan tahayna waxaa loo daliishadaa xadiidkii Caaisha radiallahu canha, guriga nebiga iyadoo joogto gabadh yar ah, xaaska nebigana ah, baa waxay lahaan jirtay baashan yartee gabdhuhu ku ciyaaraan, maxaa la yidhahda ya boombalahan yarka ah oo geed ay ka samaysay bay ku ciyaari jirtay. Iyadoo yar bay nebiga xaas u ahayd. Iyadii gabdho yaryar oo isku da'yihiin baa u soo wareegi jiray, baalahaasay markaa haysan jireen oo ku ciyaari jireen. Nebigu sal lay waslam waa u daayey. Culimmadu marka waxay yidhahdaan waxaa loogu daayay gabadha yartaa waxay ku baranaysaa guriga qaabka loo maamulo. Gogol bay u dhigaysaa, way hagaajinaysaa, way u tidcaysaa timihii, u qabaynaysaa. Waxay ku baranaysaa berri markay xaas noqoto siday guriga u maamuli leh. Xadiiskaasay culimmadu u daliishadaan, waxay yidhaahdaan haddii sawirka tacliin looga maarmi waayo way bannaan tahay. Wixii dacwo iyo tacliin ah way bannaan tahay bay leeyihiin culimmadu. Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah, Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Albani intuba. Albani wuxuu kaga hadlay kitaabkiisa, muxuu ahaa, uu kaga hadlay kitaabkan, muxuu ahaa, uu kaga hadlay arooska iyo muxuu aadaab zafaafka. Aadaab zafaafka xaashiyadiisa ayuu sheekhu kaga hadlay. Marka waa iska bannaan tahay markaasoo kale, laakiin wixii aan ahayn oo markaasi xaajo ama dan ama daruura aan ahayn, asalkii xaaraamnimadii bay baaqi ku tahay, mana bannaana. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay haddii aan ahay qof caamo ah, wadaadkii wax akhrinaya ama khudbaynaya ama diin dadku u sheegaya uu gaf diiniya ka dhaco, sidee ugu nasteexayn karaa?
Wax sheegu iyo wax isu sheegiddu caamanimo male. Mar haddaad masalada garanayso, wadaadkuna ku gafay, adaa culimo ah, isaguna masalada caamuu ku yahay. Marka ku baraaruji, dariiq wanaagsan u mar oo edebsan. Laakiin ninku waa sheekh, loogama gabado mar hadduu gafo. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markii nebiga waxay fahmi waayaan ay ku arkaan, markaaba su-aashay weydiin jireen: aqasurat isalaatu am nasiita ya rasuul Allah? Waxaa dhici karaya shaygan aad khaladka u haysato inuuba sheekhu ku saxsan yahay, laakiin adigu aad si xun u haysato, soo maa? Adaa faa'iidaysan ama isagaad u faa'iideyn. Saxaabada raggooda yaryarka ah baa raggooda waaweynee culimmada baraarujin jiray markay khalad u dhaco. Akthar min xaaditha bay ku timid. Ninka sheekha culimmada ana waa inuu u diyaarsan yahay inuu cilmiga nin walba keeni karo, maaha inuu ninka sheekhii wax walba koobay.
Masaa'il yaryar baa ka dhuuman kara, masaa'il yaryar oo dadka caamadooda ku baraarugsan yihiin baa laga yaabaa ninka sheekha inay ka hoos baxdo. Cilmigani waa bad. Ilaahay subxana wa tacala dadka qayb mid qayb, yani waxa ninba qayb buu ka siiyey. Marka ha uga xishoonin, hauna uga baqin, waa sheekhe. Haddaad gaf ku aragto ku baraaruji. Hadduu sheekh quman yahay, insha Allah wuu kaa qaadan biidn illah.